Dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhita malabaha baan ahay, timir dhugucday baan ahay, mahdi aan dhammaaniyo kayd idiin dhigmaanahay, kheerkaygaad ka dharagtaan.
Marka la gaaro maanta oo kale oo ku beegan 15-ka Mey sanad walba, waxay ku beegan tahay markii la asaasay ururkii goboniwadoonka Soomaaliyeed ee SYL, oo ay fikirkiisa lahayeen dhalinyaro ka dhiiriday dhibaatooyinka iyo hagardamada gumaysigu ku hayay shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa shantii qaybood ee gumaystayaashii reer Yurub u qaybiyeen dhulka Soomaaliya oo aad uga yaraa dhulalka kale ee ku yaalla waddamada Afrika. Dhallinyaradaasi waxay ururka ku dhawaaqeen sanadkii 1943 isagoo huwan magaca SYC, Somali Youth Club, waxaana maanta oo sanadku yahay 2020 laga joogaa 77 sano. 4 sano kadib ururkii waxa uu u xuub siibtay urur siyaasadeed oo raadiyay qadiyadda ummadda Soomaalida oo dhan, waxaana magacii isu bedelay kan ilaa maanta loo yaqaano oo ah SYL, Somali Youth League, oo 1960kii xornimo gaarsiiyey laba gobol oo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliya. Waxaana dhalintii aasaastay magacyadoodu kala ahaayeen: 1, Maxamed Cali Nuur ayaa ahaa ninkii ugu da'yaraa. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho 1927kii, waxay da'diisu ahayd 16 sano. 2, Dheere Xaaji Dheere waxa uu isna ku dhashay magaalada Muqdisho 1926kii, waxay da'diisu ahayd 17 sano. 3, Hudow Macalin Cabdulaahi waxaa ku dhashay deegaanka Mariiri ee gobolka Shabeellada Hoose 1926kii, waxayna da'diisu ahayd 17 sano. Maxamed Faarax Xilowle ayaa ku jiray lamarka afraad. Waxaa ku dhashay Mareeg oo Ceeldheer ah oo ka tirsan gobolka Galguduud 1925kii, waxay da'diisu ahayd 18 sano. Lamarka shanaad waxaa ku jira Daahir Xaaji Cismaan Dhegweyne oo ku dhashay isna magaalada Hobyo. Waxa uu dhashay 1925kii, da'diisuna waxay ahayd 18 sano. 6, Cismaan Geedi Raagi waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho 1925kii, waxay da'diisu ahayd 18 sano. Lamarka toddobaad waxaa ku jira Cali Xasan Maslax oo loo yiqiinay Barduuro. Waxaa ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug 1927kii, da'diisu waxay ahayd 24 sano. Lambarka sideed waxaa ku jira Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin. Waxaa ku dhashay degmada Tayeglo ee gobolka Bakool 1919kii, waxay da'diisu ahayd 24 sano. Lambarka sagaalaad waxaa ku jira Maxamed Cabdulaahi Xayiisi. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir 1918kii, da'diisuna waxay ahayd 25 sano. Lambarka tobnaad waxaa ku jira Yaasiin Cismaan Sharmaaki oo waxuu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug 1917kii, waxay da'diisu ahayd markii ururka la aasaasayey 26 sano. Lambarka 11aad waxaa ku jira Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir 1917kii, waxay da'diisu ahayd 26. Lambarka 12aad waxaa ku jira Maxamed Xirsi Nuur Cd. Waxaa ku dhashay Mareeg oo Ceeldheer ah oo ka tirsan gobol Galguduud 1917kii, waxay da'diisu ahayd 28 sano. Ninka ugu dambeeya oo ugu da'weynaa ururka SYL waxuu dhegaystayaal ahaa Maxamed Cismaan Barbe. Waxaa ku dhashay degmada Baardheere ee gobolka Gedo 1910kii, waxayna da'diisu ahayd 33 sano. Dad badan ayaa isweydiiyey siday dhallinyaradaasi halganka ku bilaabeen. Waxaa sharaxaya xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa da'yartii ku agoontooday halgankii gobonidoonka Soomaalida SYL hormuudka ka ahayd.
SYL de waxa weeye waagaas dagaalkii labaad adduunku markuu dhacay, dagaalkaas waxaa ka dhashay, ma garanaysaay, ififaale, ma garanaysaay, adduunkii la gumaysanhayey dhaqdhaqay gobonadoon baa ka abuurmay, kuwaas oo mar walba jiri jiray laakiin isolated ahaa ama go'doon ahaa, meel ku xiran yahay aan jirin. Laakiin nasiib wanaag 1921kii dalka Soviet Union loo bixiyey oo Russia markii hore ahaa ayaa wuxuu noqday dal yacni u hiilinhayey isagoo la dagaalamaya imberiyaalidda caalamiga oo mataqaanaa reer galbeedka iyo gumaysigii jiray, inuu gobonimo doonkii taageero iyo gacan siiyo fikrad ahaan iyo waxay u baahan yihiin marka ay dalkooda ku horeyn karaan. Sidaas daraaddeed ururkaas wuxuu ka mid ururadii dhaqdhaqaaqyadii Asia iyo Latin America iyo Aasiya intaba ka bilowday oo gobonidoonkaabuu ka midnahaa. Marka 13 inuu dhallinyara ayaa asaasiyaashii noqday.
Waxaa kale oo la isweydiiyaa, dhegaystayaal, mabaadi'dii ay ku heshiiyeen dhallinyaradii SYL aasaastay. Waa kan taariikhyahankii Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Ow Jaamac Cumar Ciise.
Markaa waxay soo saareen, markii horeba waa ugu jiray, wax tacasub qabali ah inaan la sheegin, wax dariiqooyin ah oo la kala sheegtaa inayan jirin, wixii ummadda kala kaxaynaya oo dhan oo tafaruq keenayana in lala dagaalamo, xuquuqda Soomaalida meel ay joogtaba in la raadiyo, shanta Soomaali ee kala googo'an in laysu keeno, isticmaarku meeluu joogaba in laga hor tago oo dhulka laga saaro, gobonnimo iyo istiqlaal si lagu gaaro in habkeed loo dagaalamo.
Inkasta oo dhallinyaradaasi oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed xornimo gaarsiiyeen laba gobol oo ka mid ah shantii gobol ee Soomaaliya loo qaybiyey, haddana Soomaali badan ayaa rumaysan inay muhiim tahay in xus loo sameeyo oo calal aqal waddadoodii la raaco, taasoo tusaale fiican maanta u ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee.
Ee ka aqoonta iyo waayaaragnimada badan dhalintii SYL oo ka mir dhalisay ujeedooyinkii ay halganka ku bilaabeen.